Makawi Foundation ayaa waxa ay 2000 oo qof sakaatulfidri ay usoo wakiisheen dad masaakiin ah gaarsiiyeen. Daa-uud Maxamed Xasan oo Qardho ku sugan ayaa warbixintaasi sii eegaya.
Deeqdani raashinka oo ah fidrada bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku deeqeen walaalo Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda, iyagoona bixinta deeqdani fidrada usoo wakiishay ururka samafalka Makawi Foundation oo inta badan u dhaqdhaqaaqa caawinta dadka tabaalaysan, agoomaha iyo danyarta. Fidradani oo ahayd sakaatulfidriga 2000 oo qof ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaska tabaalaysan ee ku dhaqan kamanka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Qardho. Gudoomiyaha Makawi Foundation, Sheekh Shamsudiin, oo hadallo kooban ka jeediyey goobta sakaatulfidrigani lagu qaybinayay dadka danyarta, ayaa u duceeyey dadkii la baxay sadaqadani oo ah mid waajib ku ah qof walba oo muslim ah bisha barakaysan gudaheeda. Sheekha ayaa ummadda inteeda kale ugu baaqay inay isu gargaaraan maadaama lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan.
Waxaanu maanta guddoonsiinaynaa ama aan iska wareejinaynaa sakaatulfidri dhan 2000 oo qof sakadood, 2000 oo qof sakaatulfidrigooda, calaa qofna uu yahay 2 kiilo iyo badh, ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa intaasoo boqol oo qof oo hadda gadaasheeda fadhiya, oo aanu calaa qof ama qoys ahaanba aanu siinay hal waxa weeye kiis oo waxay tahay bariis ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasana Allah ka sii ayaan leeyahay. Annaga si nooga ku soo ammaanaystay oo ammaanadaas nooga ku soo wakiishtay ayaan anaguna si toosa aan u gaarsiinaynaa, annaga weliba waqtiyada ay diinta Islaamka ay bannaysay in la bixiyo sakada xilligeedaas ay ku habboon tahay bixinayna. Allah subxaana wa tacala waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo dhammaan cid allahay ciddii sakadaas soo baxsatayna. Waxaan leenahay waanu idinka gaarsiinay ammaanadiinnii, saa u rabteen ayaanu u bixinay. Ammaanada waxay ku fiican tahay in lagu dhiibo sakadu raashin ahaan in lagu bixiyo sakaatulfidriga, ma fiicna in lagu dhiibo lacag kaasha ama waxyaalo kale qofka lagu siiyo. Marka waxaanu samaynay sidii sunnadii shareecada ahayd, raashin ayaanu ku gadnay intaas oo boqol oo qof oo hadda gadaasheeda fadhida oo kaamkan ku jira, oo ah dad danyar iyo agoomo iyo caruur isugu jira, rajooyin agoon ah ayaanu soo gaarsiinay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda, maamulka kaamka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa waliba ciidamada amniga ila sugayey, dhammaan cid allaale cidda ka qayb qaadatay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa annagu ah ururka Makawi Foundation oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan sakaatulfidriga ee laga bixinayo 2000 oo qof ayaa dadkii la baxay waxay Alle uga baryeen inuu Alle ka aqbalo soonkala bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo iyo waalidiintoodana naarta ka xureeyo.
Dadka raashinka keenay khayr Allaha siiyo kulligoodoo dhan, annagana dhacaamo shifo Allaha nooga dhigo, iyagana khayr Allaha siiyo, wax in ka badan oo risiq Ilaahigayana Allah ugu kordhiyo. Meelay joogaaniinba cadowga Allaha ka qabto. Ilaahay iidankiis intii Ilaahay laga barya ayaanu ka baryaynaaye, meeshay joogan Allaha ku ammaan geliyo.
Fitri ajarkii Allaha ka siiyo, isagana Allaha naarti ka dheeray, dadkii la baxana Allaha naarti ka dheeray, Allaha geeysiiyo Ilaahay, saasaan ku rajaynaynaa.
Sheekh Makaawi wuxuuna soo gaarsiiyey sakaato fitri dhan 2000 oo qof fidradood. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa kuwa gadaasheeda fadhiya hadda oo ku fadhiya raashinkii. Qof walba waxaa la siiyey hal kiish oo reer, macnaha faamilkii reerka ahaa ka tirsan. Waanu guddoonnay. Ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo ciddii baxsatay iyo ciddiina soo gaarsiisay kulliba. Annaguna waxaa weeyaan waanu ka guddoonnay, si wanaagsan baanu u guddoonnay oo baahideeda leh. Dad waxaa la siiyey agoomo iyo isugu jira danyar iyo dadkii weliba abaaraha ay kasoo barakay, xooluhu ka dhammaadeen ka mid ah. Kaamkana waxaa la yidhahdaa la siiyey kaamka jaamacadda Buloqodax baa la yidhahdaa.
Waxaanu halkaa naloo ku keenay annaga oo ah kaamka Buuloqodax oo jaamacadda. Waxaa naloo ku keenay 2000 oo qof fitrigood, oo ah 200 oo qof, 200 oo kiish oo bariis ah. Waxa weeye waxaa la siiyey agoomihii, waxaa la siiyey danyartii, waxaa la siiyey abaaraha dadkii ka soo xerooday. Intaa si mahad leh ayaanu uga guddoonnay, waana u ducaynaynaa ummaddii la baxday oo fitrigaas soo dhiibatay iyo Sheekh Makaawi oo noo keenay. Kulli waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay.
Deeqdani ayaa kusoo beegmaysay iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha Ramadaan, ummadda muslimiintana ay isu diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfidriga ah. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.